Daawadayga, soo dhawow. Maanta muuqaalka idin wada waa huba inay ku adkaan doonto inaad rumaysataan, laakiin waa qasab inaad rumaysatiin, sababtoo ah qofka muuqaalka samaynayo waa youtuberka ugu taajirsan youtuberada caalamka, Mr Beast. Maanta waxaa idin wadaa mid ka mid a fiidiyaasha waalida uu Mr Beast sameeyey. Wuxuu iska dhigaa darawallada wado tagsiyaasha shirkadda Uber ee ka shaqeeya Maraykanka, wuxuuna isticmaalaa applicationka shirkadda. Tanna ila ogow, qofka ugu horreeya ee gaarigiisa kiraysto wuxuu siinaa isla gaariga uu kireystay. Haa, kafta maahan daawada, wuu siinaa. Weliba hal gaari maahan ee waa gaariyaal aad u fara badan. Waxaana ku jira gaariyaasha uu bixi doona gaari Lamborghini. Hadda wuxuu sugayaa qofka ugu horreysa ee gaarigiisa soo wacay, waxaana kireystay ninkan hadda koraya gaariga. Asxaabtiis waxay ka daba wataan gaari si ay uga qayb qaataan surprise loo sameyn raba ninkan. Mr Beast cabaar ula sheekaysana ninka. Waxaa la gaaray xilliga loo sheegi lahay inuu gaarigan qaato. Wuxuu dhaha, "Hoo, gaarigan qaado, iga qabee furihiisa." Ninkan wuu rumaysan la'yahay. Cabaarayna ku adkaatay in laga dhaadhiciyo gaarigan in asiga la siiyey. Ugu dambeyn wuu aqbalay inuu gaariga qaato. Kanna waa gaariga labaad oo la bixin rabo. Waxaa soo raacay saddex nin. Cabaar ay socdeen kadib wuxuu dhahayaa, "Gaari wada yaqaan?" Waxay dhahayaan, "Annaga dhan waa wada naqaanaa." Mr Beast hal maroo gaariga ka dega, wuxuuna dhahaa, "Gaarigan qaatay ee nugu kala wado." Xarfaanta madaxa weynaha gaariga kasoo degan iyagoo weli yaaban. Youtuberkii asxaabtiisa usoo laabanayaan. Tartan orodaan loo qabanaa si uu hal ka mid ugu guulaysta gaariga. Midkaana ugu orod badaa asaana guulaystaha noqday. Si waaliyun u farxa. Gaariga saddexaad waxaa darawal ka noqaa Carol. Youtuberkii asxaabtiisana waxay ku jiraan gaariga kale, halkaasayna kala socdaan. Ninkan odagaha soo raaca gaarigiisa. Carol intuu safar ku jiray, Mr Beast iyo dhibay ku wadaan, waxayna ku amrayaan inuu gaariga sagxadiisa feero iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Waxaa la gaaray xilliga gaariga la sii lahay ninka. Wuxuu dhaha, "Macmiilkeyga, gaarigan qaado." "Ha, adigaa le, qaado." Ninkaana daqiiqada qaaday in laga dhaadhiciyo gaariga inuu leeyahay. Ugu dambeyn asoo yaabanoo gaariga qaadaa. Ogow daawadahayga, muuqaalka dhamaadkiisa waxaa la bixin rabaa gaarigan Lamborghiniga. Carol maadaama uu soo baxshay gaarigiisa, markaana waa Chandler. Waxaa soo raaca rakaabka soo dalbaday. Mr Beast iyo Carolna cabaaray dhibaayaan. Waxaa laha, "Diyaar garow, xilliga gaariga bixin leedaa la joogaa." Gaarigu hal mar damaa, wuxuuna dhahaa, "Gaarigan ani ma rabay, adiga qaado." Ninkan sug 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 kulaha, goorba nin waalna u haystaa. "War hoo, gaarigan furihiisa qabsaa," la dhahaa. Asna cabaaray qaadanaya in laga dhaadhiciyo in gaarigan la siiyey. Markaan waxaa gaari hadiyad ahaan loo sii rabaa darawal takaasida Uber wada oo full time shaqeeyo. Kadisaan looga dhigi rabaa gaarigan, waana ninkan aa ujeediin. Waxaa la dhahaa, "Gaarigan adiga ayaa iskale." Wuxuu dhahaa, "Kaftanka iga daaya, dhalinyaro." Ugu dambeyn wuxuu dhahaa, "Aad ugu faraxsanaya inaan nasiibkan la kulmo." Ninkan wuxuu fursad u helay inuu gaari ku guulaysto. Daawadahayga, si loo baxshay gaarigan Lamborghiniga waa in marka hore saddexdan gaari gift ahaan loo soo baxsho, oo waxaa la iska siinaa dadka waddada mara. Mr Beastana saddexdan dhalinyaro ku dhaha, "Ninka ugu horreeya ee gaarigiisa gift ahaan usoo baxsho, hooyadiis waxaan siinaa $10,000." Nin walba wuxuu bilaabay gaariga uu waday inuu gift ahaan usoo baxsho. Dadka waddada maraha gaariga lagu tugtuuga. "War gaari free yan wadaahaya, iga qaadahu taagan yahay badankood, laakiin waa gees marayaan. Goorba waxay u haystaan dad waa waalan. Midkaana laha, "Saaxiibu, kaale, gaarigan freega qaado." Wuuba ka jeestaba. Kana boor la soo baxa oo ku qoran "free car". Waxayba maraya in la naadiyey gaari free ah. Dadaal dheer iyo naadis badan kadib, qof walba ee raadinaysa gaarigiisa qof ka qaadato. Ninkaana ugu dambeyn helo qof gaariga uu gift ahaan u siiyo. Isagoo wacay Mr Beast, wuxuun u sheegaa inuu gaariga baxshay. Saasayna hooyadiis ugu guulaysatay $10,000. Waa hadda waqtigaa wada sugayseen bixinta gaariga qaaliga ee Lamborghiniga. Mr Beast soo wadaya gaariga, wuxuuna u imaaday qofka ugu horreysa ee soo wacay, waana ninkan aad ku nasiibka badan. Markuu soo karay gaariga, kulaha, "Maxaa waa Lamborghinigan Uber u shaqaynayo?" Ninkan wuu yaaban yahay, wuxuu moog yahay inay irsaaqad soo doonatay. Wada sheekaysta dheer kadib, asaga iyo Mr Beast waxaa loo sheegaa gaarigan Lamborghiniga inuu asiga leeyahay. Ninka dhan nuucnuuc kaloo noqaa madaxa weynaha. Marka dambe u aqbala inuu gaariga asaga leeyahay. Wuxuu dhaha, "Maanta waa maalintii ugu farxadda badneed nolosheeda." Ugu dambeyn daawadahayga, adiga haddaa la kulmi lahayd mid ka mid a xaaladahan oo kale, maxaa samee lahayd? Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.